Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo ku cadaadinaya dowladda Soomaaliya in la xiro saldhigga dowladda Imaaraadka Carabta ee ku yaala magaalada Boosaaso, kaasoo laga taageero RSF ta dalka Suudaan, sidoo kalena Muqdisho ay ka fiirsato xiriirka ay la leedahay Dubay. Maamulka dhowaan la dhisay ee waqooyi bari Soomaaliya oo ku eedeeyey Puntland in ay weerar ciidan ku soo qaaday qaybo ka mid ah maamulkooda, gaar ahaana gobolka Soola. Maxaa diiradda lagu saaray nuxurka shir gaar ah oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii horey uga soo baxay madasha samata bixinta ee heshiiska la gaaray dowladda? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo raaligelin siiyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iyo musuq maasuq baahsan oo lagula kacay mashaariicuu ka fulinayay gudaha Soomaaliya Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, Turkiga ayaa ku cadaadinaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in la qaado tallaabooyin ka dhan ah waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta, albaabadana loo laabo saldhig ku yaala magaalada Boosaaso oo xukuumadda Dubay ay ka taageedho kooxda argagixisada RSF ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Suudaan, taasoo maalmihii dambe xasuuq ba'an ka geysatay magaalada Alfaashir ee ku taalla gobolka Daarfuur. Turkigu waa taageeraha ugu weyn ee dowladda kumeelgaarka ah ee loo aqoonsan yahay dalka Suudaan oo ay horkacayaan milatariga, halka jamhadda la dagaalamaysa ee RSF tuna ay taageerada ugu ballaaran ka hesho waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Milatariga waddanka Suudaan oo taakulo, tababar iyo qalab milatariba ka hela Turkiga ayaana aad ugu gacan sarreeyey dagaalka muddo dheer oo xidhiira ka hor intii aan toddobaadkii lasoo dhaafay si lama filaan ah loogu jebin gobolka Daarfur ee waqooyiga dalka Suudaan, iyadoo lagala wareegay magaalada istaraatiijiga ah ee Alfaashir, halkaasoo ay gacanta ku dhigtay jamhadda Imaaraad ku taageero ee RSF-ta. Qabsashada RSF ee Faashir kadib, indhaha caalamka ayaa qabtay xaaladda waddanka Suudaan ka gadaal markii xasuuq wadareedyo aad u fool xun ay kooxdani ka bilowday magaalada Faashir, iyadoo qabaa'ilaadka iyo shacabka aan hubaysnayn ku eedaysay inay taageersan yihiin milatariga waddanka Suudaan. Taasina waxaa ka dhalatay in ay si fool xun u laayaan. Haddaba baaritaanka ay sameeyeen sirdoonka Turkiga iyo kuwa qaar kale oo ka mida dalalka reer galbeedka waxaa lagu ogaaday in saldhigga ugu weyn ee Imaaraadka Carabtu uu hubka casriga ah iyo calooshoodu shaqaystayaasha u marsiiyo RSF-ta inuu ku yaala magaalada Boosaaso ee gudaha waddanka Soomaaliya, halkaasoo uu gacanta ku haya maamul goboleedka Puntland oo khilaaf uu kala dhexeeya dowladda federaalka. Warbixinada iyo baaritaanada sirdoonka waxaa laga ogaaday in ay riboorka Boosaaso Imaaraadku uu ku kaydiyo ama marsiiyo calooshoodu shaqaystayaal laga keenay Laatiin Amerika si lagu gudbiyo gudaha dalka Suudaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi laga daabulaa diyaaradaha darooniska oo ka mid a waxyaabaha u sahlay RSF-tu inay la wareegto magaalada Alfaashir, iyo hub kale oo casriyaha Dubayna ay ka soo iibsatay wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska. Arrintani waxay aad uga caraysiisay dowladda Turkiga, iyadoo bilowday cadaadis deg deg ah oo ay ku saarayso madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya in albaabada loo laabo saldhigga Imaaraadka ee ku yaala magaalada Boosaaso. Haddii aanay taasi u hoggaansamin Dubayna ay Muqdisho si dhaqsa leh uga fiirsato xiriirka ay la leedahay waddanka Imaaraadka. Sida warbaahintu ay soo xigatay, xukuumadda madaxweyne Erdogan.
Ayaa ku wargelisay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan loo dulqaadan karin in xasuuqa shacabka Suudaan laga tabaabulsheeyo magaalada Boosaaso ee gudaha Soomaaliya, iyadoo xilligani loo baahan yahay tallaabo degdeg ah oo ay qaado dowladda federaalka si looga hortago arrintaasi. Turkigu waxa uu sidoo kale u sheegay dowladda federaalka in arrintani ay u soo jiidi kadho gudaha Soomaaliya mushkilada istaraatiijiyaha, maadaama hadda Soomaaliya ay ku lug yeelatay ishardanka ka socda gudaha dalka Suudaan oo ay ku dagaalamayaan quwado iska soo horjeeda. Waxaana uu sheegay Turkigu in Soomaaliya si ay bannaanka uga noqoto xaaladda Suudaan ay xirto saldhigga magaalada Boosaaso ee laga daabulayo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo horay ciidanka milatariga ee dalka Suudaan ay u sheegeen Tani waxay imaanaysaa iyadoo horay milatariga Suudaan ay u sheegeen in goob kasta oo ay ogaadaan in laga taageero kooxda RSF-ta, ayriboor ama dekad ha ahaato, in ay weerar toos ah la beegsan doonaan si ay kaga hortagaan caawimaada la siinayo RSF-ta ka dagaalamaysa Suudaan. Khubarada arrintani u dhuun daloola ayaase waxay sheegayaan in xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ku dhicin go'aan qayaxan oo ka dhanaha dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa xiriir dhowla leh maamulka Puntland oo khilaaf weyn uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu halkaasi ka fuliyaa mashaariic kala duwan, isagoo ciidamo gaar ah xitaa ku tababaray gudaha Puntland, kuwaasoo la sheegay inay toos uga amar qaataan saraakiisha Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waddanka Soomaaliya Cabdisiciid Cali Muuse ayaa ku eedeeyey maamulka Puntland inuu garoonka diyaaradaha ee Boosaaso noqday meel ay hakad ku sameeyaan diyaarada uu isticmaalayo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo u socdaalaya dalalka Liibiya iyo Suudaan. Cabdisiciid Cali Muuse ayaa waxa uu sheegay in duulimaadyadani aysan ahayn kuwo ganacsi caadiya, balse ay yihiin kuwo qorshaysan oo hub lagu gudbinayay ciidamada RSF-ta ee dalka Suudaan, kuwaasoo imika geysanaya xasuuqyo ka baxsan bini'aadanimada oo ka socda gudaha dalka Suudaan. Waxa uu tilmaamay in qaar ka mid a diyaaradahaasi ay marayeen hawada Soomaaliya ama ay ku hakadeen garoomo ku yaala gudaha dalka, gaar ahaana magaalada Boosaaso, taasoo uu ku tilmaamay mid dhalin karta fadeexayn iyo cambaarayn caalamiya markaas si dhammaystiran bannaanka ay ugu soo baxdo. Haddii dowladda Soomaaliya ama maamul goboleed ka tirsan dalka uu oggolaanshiyo siiyey duulimaadyadani, taasi waxay noqonaysaa mas-uuliyad darro weyn ama ka qayb qaadasho toos ah oo lagu taageerayo ciidan lagu eedeeyey dembiyo dagaal, sida uu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Cabdisiciid Cali Muuse ayaa ku baaqay in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo lagu ogaanayo cidda bixisay oggolaanshiyaha duulimaadyadani iyo in la hubiyo dhammaan duulimaadyada xamuulka ee maray hawada Soomaaliya tan iyo bartamihii 2025. Wuxuu uga digay dowladda Soomaaliya in haddii la caddeeyo in dalku uu qeyb ka yahay rarista hubka, ay suuragal tahay inay wajahdo cunaqabatayn caalamiya, cinqaab dhaqaale iyo lubinta kalsoonida caalamka. Waa hagaag saaxiibayaal, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Puntland inuu weerar ku soo qaaday degmada Boocame ee gobolka Sool. War ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay Laascaanood ayaa lagu sheegay in iska hornimaad ka dhacay Boocame uu sababay dhaawacyo iyo khasaare kale, iyagoo ku eedeeyey ciidamada ka amar qaata madaxtooyada Puntland inay weerar ku qaadeen degmada Boocame. Gudoomiyaha degmadaasi Mahdi Rashaad ayaa waxa uu sheegay inuu jeedka iska horimaadku uu ahaa in qalqal amni la abuuro magaalada Boocame, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, maamulka Puntland ilaa iyo imika weli kama hadlin eedaynta uga timid dhinaca Waqooyi Bari. Magaalada Boocame waa degmada uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Lugatoor, Kaasoo horay u sheegay in ay qayb ka tahay Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Puntland horay ayay uga hor istaagtay in degmada Boocame oo 70 kilomitir u jidha magaalada Garowe ay ka dhacdo diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay ka wado waqooyi bari Soomaaliya. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo hadda ay u muuqato in xiisadda Puntland iyo waqooyi bari ay sare usii kacayso, ka gadaal markii maamulka Siciidani uu mushaaraadkii iyo raashinkii la siin jiraba ka joojiyey ciidamada ku sugan jiidaha dagaalka ee Sool iyo Cayn, kadib markii lagu eedeeyey in ciidamadaasi ay aqbaleen oo ay sheegeen inay taageersan yihiin saraakiishoodu maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood ee waqooyi bari, islamarkaana ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland oo darafyada ku haya ayaa weli kasoo horjeeda jiritaanka maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya, kaas oo la siiyey gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hase ahaatee dhinacyadu waxa ay weli sheegayaan. Hase ahaatee Puntland ayaa ku doodaysaha in deegaanada maamulkan la siiyey ay dastuuriyan ka tirsan yihiin iyaga, jiritaanka maamulkana aanay aqbalaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah waxa uu kula yeeshay dalka Jabuuti madaxdii dhowaan ka soo baxay madasha samata bixinta ee heshiiska la gaaray madaxtooyada Soomaaliya. Madaxdani oo ay qeyb ka ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamanka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa qeyb ka ahaa munaasabadda xuska 25 sano guurada shirweynihii nabadaynta Soomaaliya ee magaalada Carta. Madaxweynaha ayaa xubnahaasi la wadaagay warbixin ku saabsan qorshaha qaran ee dowladiska, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaystirka dastuurka, dardargelinta nidaamka asxaabta badan, amniga iyo ciribtirka argagixisada. Dhankooda madaxdii hore ee qaranka ayaa bogaadiyey guulaha la gaaray, iyagoo madaxweynaha jamhuuriyadda la wadaagay talooyin wax ku ool ah. Waxay hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay hirgelinta doorasho dadweyne iyo adkaynta tiirarka dowladnimada dalkeenna. Magaalada Carte ee dalka Jabuuti ayaa waxay martigelisay xaflada heer qarana oo lagu xusayey 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wasiiro sarsare oo ka socday labada dal iyo marti sharaf kale. Waxaana sidoo kale shirka tegay siyaasiyiin ka socday madasha mucaaridka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Intii lagu guda jiray munaasabadahani waxaa la daah furay madxafka Carta oo diiwaan gelinaya marxalado muhiim ah oo ka mid ah taariikhda siyaasadeed iyo bulsho ee Soomaalida laga soo bilaabo 1960kii ilaa 2025, iyada oo madxaf ku xambaarsan yahay sawiro iyo dukumiintiyo naadira oo muujinaya geedi u socodka dhismaha dowladnimada casriga ah iyo dadaaladii dib u heshiisiinta qaran. Munaasabadda ayaa ahayd xus iyo maamuus loo sameynayay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee siyaasadeed ee taariikhda Soomaaliya, ammaano loo jeediyey hogaamiyaashii qaranka aas-aasay nidaamka federaalka iyo dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ammaan ballaaran waxa uu u jeediyey ciidamada ammaanka ee dalka, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo ku bogaadiyey sida ay u sugeen ammaanka caasimadda. Xamse ayaa cambaareeyey mas-uuliyiinta qaar oo uu sheegay inay hadallo aan munaasib ahayn ku durayaan amniga caasimadda, halka uu tilmaamay in xaaladda amni ee magaalada ay tahay mid aad u wanaagsan iminka. Ciidamada ammaanka waan bogaadinayaa, waxaana ka raaligelinayaa hadallada aan habboonayn ee ka soo yeeray dad mas-uuliyiina oo dalkani xilal ka haya, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaa kale uu intaa ku daray ciidamadu waxay si buuxda u xaqiijiyeen amniga 20-ka degmo ee caasimadda, waxaana habboon in loo mahad celiyo ee aan lagu eedaynin erayo dhaawacaya dadaalkooda. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho uu marayo heerkii ugu sarreeyay, islamarkaana ciidamada ay muujiyeen feejignaan iyo geesinimo lagu faano. Wasiir muddo 10 maalmood ah dalka ka maqnaa ayaa markuu ku soo laabtay Muqdisho, ciidamadu waa ay joojiyeen si ay u hubiyaan gaarigiisa, taasna waxay tusaale u tahay sida ay uga go'an tahay ilaalinta ammaanka muwaadiniinta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Dhanka kale, Xamse ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele kaalintii muhiimka ahayd ee uu ku lahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Jabuuti waxay qabatay shaqo taariikhiyaha, waxay isku keentay dad Soomaaliyeed oo colaad kala dhex taallay, waxay ku guulaysatay inay dib u dhisaan dowladnimadeenna. Wixii ka soo baxay shirkii Carta waxay ahaayeen natiijooyin muhiima oo Soomaaliya u horseeday rajo cusub, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha. Waa tahay, warbixinno gudaha ah ayaa daaha ka rogay in dib u dhac iyo eedeymo musuq maasuq ay hareeyeen mashaariicda Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika ee gudaha Soomaaliya, iyadoo ku dhowaad kala bar faylalka mashaariicda bangiga lagu asteeyey calaamadda cas. Qiimeyn gudaha ah oo la sameeyey bartamaha 2025 ayaa shaaca ka qaaday in 42% ka mid ah 22-ka mashruuc uu Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika ee African Development Bank ka wado dalka ay ku jiraan liiska kormeerka gaarka ah, sida lagu sheegay warbixinno ku saabsan waxqabadka faylalka mashaariicda oo ay heshay warbaahinta The East African. Tiradaasi ayaa aada uga sarreysa bartilmaameedka guud ee bangiga oo ah 25% ee digniinaha noocaniya. Mashaariicda calaamadda caasa lagu asteeyey waa kuwo ka gudbay wakhtigii loogu talagalay fulintooda. Dib u dhaca baahsan ayaa halis gelinaya inuu wiiqo saameyntii la rabay in kaalmadaasi ay ku yeelato soo kabashada dalkani ku yaala Geeska Afrika oo weli jilicsan. Soomaaliya waxay si weyn ugu tiirsan tahay saaxiibada caalamiga ah sida Bangiga Horumarinta Qaaradda Afrika marka la eego mashaariicda soo kabashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Faylalka mashaariicda bangiga waxay diiradda saaraan dhisidda adkaysiga iyo tayeynta hay-adaha. Si kastaba ha ahaatee, dalka ayaa galay kaalinta 179aad ee 180 wadan ee tusaha dareenka musuqmaasuqa ee hay-adda Transparency International ee sanadkii 2024-kii, taasoo caqabad joogtaa ku ah maaraynta hantida guud ee mashaariicda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda oo kormeeraya mid ka mida mashaariicda ayaa sheegay inuu jiro xadgudub anshaxeed oo daran. Weli ma aanan arag heerka musuqmaasuqa, ku tagrifalka awoodeed iyo karti darrada hadda haraysay mashruuca, ayuu yidhi sargaalka oo codsaday inaan magaciisa la shaacin isagoo ka baqaya aargoosi. Dabagalkii iyo koontarooladii asaasiga ahaa ee muhiimka u ahaa maamulka hufan ee hantida guud ayaa la qorsheeyey in meesha laga saaro si loo gaaro dana shakhsi ah oo cidhiiri ah, sida uu raaciyey hadalkiisa. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.